Sir ah, war degdeg ah oo hadda aynu helnay. Maxaa ka jira in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladdu ay u galeen Al-Shabaab? Mas-uulkii ay Al-Shabaab baahisay inuu isku dhiibay oo war yaab leh soo saaray, islamarkaana gurigiisa ku soo dubay muuqaal. Waxa uu baahiyey in horey loo afduubtay, Al-Shabaab ay ka duubeen muuqaalkan muddo hadda laga jooga dhowr sano. Waxaad iisoo gudbin doonaa rasaas culculus oo Muqdisho laga maqlay iyo dadka oo shaki weyn arrinkan ay ku beertay. Tani maxay tahay? Halkee ayay wax ka dhacayaan? Soo dhowaada. Abuukar Salaad Maxamuud oo ahaa mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo ay kooxda Al-Shabaab baahisay inuu isku soo dhibay ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintaasi. Abuukar ayaa waraysiga kooxda ay baahisay ku sheegay inuu ka soo shaqeeyey degmooyinka Xamarweyne iyo Hodon ee gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha arrimaha bulshada, inkasta uu ka soo goostay dowladda uuna isku dhiibay Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku sheegay codka ay baahisay Shabaabku in uu toobad keenay, iyada oo qaabka waraysiga uu dhacayo laga fahmi karaya heerka qanacsanaanta ee ka muuqatay Abuukar oo fikir ahaan kooxda iyagu si fiican u soo dhoweysay, sida uu hadalka u dhigay. Kadib markii Al-Shabaab ay baahisay codka Abuukar, waxa uu saacado kadib iska soo dubay muuqaal kaas uu ku sheegay in waraysiga hadda la baahiyey uu ahaa mid laga duubay Nofembar 2021, kolkaa uu sheegay in la afduubtay. Wuxuu sheegay in kooxda ay afduubatay isagoo xilligaa maraya waddo ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, uuna ku dhacay shirqool kooxda uu maleegtay. Waxaan si kedisa gacanta ugu dhacay shirqool afduub ahaa oo Al-Shabaab ii samaysay. Waxaa la igu qaatay baabuur, indhaha ayaa la iga xiray oo muddo aan qiyaasayo 3 saacadood ayaa wadda ku jira. Kadib waxaa la ii geeyey meel oo indhaha ayaa la iga furay, waxaa derbiyada ku dheganaa calankooda madooba, ayuu yidhi Abuukar muuqaal cusub oo u baahiyey islamarkaana uu soo duubay. Nimanka wejiga ayaa u duubnaa iyaga oo hor fadhiyay. Waxa ay dhaheen: "Gaal baa tahay oo agteena dil baad ku xukuman tahay, waxaana kugula macaamilaynaa oo shaqo ayaan kaa rabnaa." Waan ka cudur daartay. Kadib waxaa la igu xiray qol. Kadib saacad markii aan ku jiray ayaa la ii wacay, calanka madow ayaa istaag laygu yidhi, halkaas ayaana sawiro la igaga qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in waraysiga kooxdu ay baahisay laga duubay isaga oo doorasho kale aana haysan, naftiisana ay ku jirto halis, uuna isku furtay waraysigaas, sida uu sheegay. Abuukar ayaa sida aad ka daawan kartaan muuqaalkan idinku soo maqan waxaa waqtigaa u muuqday nin ku qanacsan qaabka Al-Shabaabku ay ula tacaamulayeen marka waraysigiisa loo eego. Dadka falanqeeya arrimahana waxa ay ku tilmaameen mid aan macquul ahayn waxyaabaha ka soo yeeray, oo waxaa la warinayaa in dhacdadan ay tahay mid yaab leh. Waxaa Abuukar lagu tilmaamay kol hore in markaasi uu si toosa ula shaqeeyo Al-Shabaab, sida dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay la baahiyey. Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska Al-Shabaab ay ku haysay uu sababay inuu dalka ka dhoofo, balse uu usoo noqday aabihii oo xanuunsanaa darteed, kadibna cadaadiska kooxda ayaa sii xoogeystay. Ugu dambeyntiin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa iyo qaabka ay kooxdu ula dhaqantay, kaas uu ku sheegay inuu yahay mid dadka waxgaradka ahi ay fahmi karayaan waxaa halkaa ka dhacay. Ninkan ayaa la baahiyey saacadihii lasoo dhaafay in uu Al-Shabaab si toosa ugu biiray. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la baahinayay in xubno ka tirsan maamulka degmada Hodon ay toos ugu biireen Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abuukar Salaad Maxamuud, kana soo shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xilka la ii magacaabay xilkii u horreeyay degmada Xamarweyne 2014-ta bishii afraad. Waxaan Xamarweyne joogay waqti gaarayo sanad iyo dhowr bilood ilaa 8 bilood. Kadib waxaa la iisoo wareejiyey degmada Hodan. Degmada Hodan markii la iisoo wareejiyey, waxaan degmada Hodan joogay ilaa 2018-dii dabyaaqadeeda. Intaas kadib waxaa jirtay dhacdo dhacday 2021-kii bishii November dhacday. Anigoo maraayo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda waddo ka mid ah ayaa si kadis waxaan aan gacanta ugu dhacay mishin ama kamiin oo la ii sameeyey oo afduub ahaa.
Afduubkaas waxaa ii sameeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa baabuur laygu qaatay, indhaha layga xiray. Markii indhaha layga xiray kadib, muddo aan qiyaasayo dhowr saacadood ilaa 3 saacadood ku dhowaad ayaan waddo ku jiray. Intaas kadib waxaa dhacday in ma aragtay laygeeyo meel, kadibna indhaha layga furo, kursina laygu fadhiisiyo. Gurigii aan galay wuxuu ahaa guri jiingad ah, kursigaa laygu fadhiisiyey. Waxaa darbiyada ku dhegnaay calankooda madoobaa. Intaas kadib waxaa dhacday, markii meesha aan fadhiistay, niman wejiga duuban yahay ayaa ma aragtay isoo hor fadhiistay. Nin kamidna wejigiisa wuu furnaay. Waxay i weydiiyeen, "Ma ogtahay annaga agteena waxaa kaga xukuman tahay?" Waxay dhaheen, "Waxaa tahay gaal murtad ah, agteenana dil kaga xukuman. Waxa aan kugula macaamilaynaa wixii adiga hadda go'aamisid, waxaan kaa rabnaa shaqo." Waa ka cudur daartay. Intaa kadib waa lay qabtay, qolaa laygu xiray. Cabaar markaan qolka ku jiro, muddo saacad ah, ayaa la ii wacay. Anoon wax hadal la dhihina, waxaa la yidhahda, "Calankaas madowga ag istaag." Sawiraa layga qaaday. Sawirro markii layga qaaday, waxaa la yidhaahday, "Miiskan fadhiiso, maadaama aad diiday inaad nala shaqayso, waxaan ku siinaynaa jaanis aad kaga soo fakartid. Waxaa kaloo aan kaa rabnaa waajib ah inaad samaysid waraysi, inaad samaysid waraysiga." Marka inaad samaysid waa laleeyahay. Wuxuu ahaa waraysi qoran oo ayaga xaggooda diyaarsan oo warqad horteeda lasoo dhigay. Garabkay waxaa taagnaa nin oo wejigu xiran yahay. Waxaa dhacda marka waraysiga waraysi gacan layga qaaday ama qofka hor fadhiya iga qaada ma ahayn. Mid kamid ayaga teleefankooda ayaa wuxuu wacay idaacad ayaga la shaqeynaysay. Wuxuu yiraahday, "Ninkii waa haynaa, warbixintii saan waaye." Warbixin markuusi kabacdi wuxuu dhahay, "Warqadiina waa hortaala, waa wareysan kartaa." Waxaa qiyaasi kartaa marka qof gacan ku jiro leeyahay naftaada ku xiran, in maaragtay uu naftiisa uusan u banaaneyn wax kale oo choice kale aysan u banaaneyn. Waraysiga ayaga siday rabeen ayaa codka u dheh la yiraahday, sidai rabeen aan u sameeyey. Weliba waxaa xasuustaa mar kasta oo aan hadalka xataa aan khafiifiyo, ninka i wareysanaya hadalka inta damiyo wuxuu leeyahay, "Maya, hadalkaas hadalkaas waa inaad saas u tiraahdaa," oo agteedana qoryo lala taagan yahay. Waraysiga waa bixiyey, sida ay rabeen aan u sameeyey. Kadib maadaama aan dareemayay in ma aragtay culays badan xaggooda iga soo wajahayo, 2021-kii bishii December 5-teeda ayaa waxaan ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Waxaan aaday South Sudan anagoo ka cararayo in ma aragtay culeyskan laigu hayo awgiis, raba inaan ka madax banaanaado. Markii Suudaan sanad ku dhawaad aan ku maqanahay, waxaan huri waayey oo usoo laabtay aabbahay oo ah qof dhulyaal ah oo xanuunsan oo markaas xanuunkiisa sii ziyaaday. Ayaa ma aragtay waxaan qasab noqotay in aan imaado si xaaladiisa aan u garab istaago oo xaaladiisa aan ma aragtay ugu warqabo. Markii waddanka aan kusoo noqday waqti dheer haddana kadib, waxaa igu bilowday barasharkii mid lamid ah. Waa diiday. Waqtigaas kadib waxaan dareemayay inaan target u ahay, maadaama aan sida ay raba aanan sameynin. Marka waxay dhacday in xalay in maaragtay oo taariikhda ahayd 2023-dii bishii toddobaad 22 ayaa waxaa dhacday in maaragtay warkii bar xoogga layga duubayay in maaragtay lasoo dhigo internetka. Wuxuu dareemi karaa marka qofka caqli leh ama xoogo yar dib u fiiriyo hadalka, qof maanta ayaga wada shaqeyn dhex martay ama ka rabaan weji wada shaqeyn ama ka rabaan inuu warbixin u keeno, sabab ma jirto, taariikhdana ma dhicin in warbixintiisa inta codkiisa lasoo duubo, codkiisoo duuban internetka lagu baahiyo. Waa ujeedka wuxuu ahay, annagana ku deyn mayno, meesha kale aan maciinbidaysayne waxaan gubaynaa kaarkaaga, waxaan kaa dhigaynaa qof duka cambaar leh. In waxaan diyaar u ahay Xafiis kasta oo u baahan oo dowlad ah oo u baahan in warbixinteeda ay weydiiyaan, aniga waxaan u ahay diyaar. Waan
Dabrid ka dhacay Muqdishona walaac xooggan ayuu dadka ku beeray, waxaana loo qaatay inuu soconayo dagaal foolka fool ah. Dhowr qarax oo isxigay ayaa fiidnimadii caawa laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Qaraxyadan ayaa markii dambe la maqlay waxay dad badani ku abuureen cabsi iyo walaac xoogan, iyadoo la isweydiiyey halka ay wax ka dhacayeen. Hase yeeshee wararkii ama weerarkii dambe ayaa waxa uu noqday mid ciidamo loogu xirayay tababar oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxa uuna ahaa dabrid. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiime. Amaana Allah.